Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii haweenka iyo qoyska. Toddobaadkan waxaa ku martiya barnaamijkeena haweenka Fayse Cali Boolaay oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee xaalado kala duwan oo dalkuu soo maray goobjoog kasoo ahaa, sidoo kalena haweenka waaye aragga ah. Sidoo kale Fayse Cali Boolaay waa agaasimaha xuquuqul insaanka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ay maanta marti inoogu tahay. Soo dhawo marka. Aada iyo aad baan horta kaaga mahad celinaynaa inaad marti noogu noqoto barnaamijka haweenka. Marka hore Faysa Cali Boolaay waa tuma, haddii aynu sharaxaad guud iska kahaysiiso?
Faiso Cali Boolaay waa gabar qarana, waa hooyo qarana, waa hooyo markasta u taagan inay raadiso midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo degnaashada wadanka. Waxay kasoo jeedaa dadkii qaranka wadanka weligiis u taagnaa oo SYL-ka, ninkii u dambeeyey oo SYL dhinto uu waalid u yahay, calanka wax ka keenay, soomaalinimadana 24 saac u taagan. Waxaan waxbarashadeyda kow kasoo bilaabay magaalada Beledweyne. Dugsigeyga sare waxaan ka dhigtay Xamar, Banaadir sare. Jaamacaddaan dhigtay Gaheyr. Haddana waxaan ahay oon bartay arrimaha bulshada. Marka
Social workers aad dadka ugu shaqeynaysay isla iyada aada baratay sida arrimaha bulshada loola falgalo. Wax kalma noogu sii daray?
Waxaan soo ahaa yaraanteydii ubixii kacaanka, dadka qarannimada wax kusoo bartaan ahay, iskoolle free wax kusoo dhigtay, wadankoo nabada kusoo naalooday, xorriyadda iyo nabadda waxay tahay wax ka yaqaana, because nabadda iyo xorriyadda qofkii wax ka yaqaanaa markasta raadiya. Marka tii un baan ilaa hadda raadinaynaa.
Maasha Allah, warbixinta kooban aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Maanta waxaynu ka hadli doonaa doorka baraaruga haweenka Soomaaliyeed iyo karaankooga xilligan lagu jiro la dagaalanka kooxda khawaarijta ah misena dib u xoreynta dalka. Haweenku door muhiim ah ayay leeyihiin marka laga hadlayo xaalad kasta oo dalka ka jirto, yacni kaalin weyn bay waxay leeyihiin muuqata. Marka waa maxay doorka haweenka ee ku saabsan la dagaalanka argagixisada?
Haweenka argagixisada hadda la sheegayo weligood yay waxay u taagnaayeen haweenka Soomaaliyeed ka hortegidda dhib kasta oo wadanka ka imaanayo, because haweenka waa dhibka ugu weyn dadka uu ku dhaco waa iyada, waa hooyo. Marka qoladan hadda lala dagaalamayo oo nabadiidka ah oo waxay ka naxayaan iyo waxay u naxayaan midna jirin, hooyadiis dilaayo, walaalkiis dilaayo, in adeerkiis dilaayo, cunugiis qof uu u naxaayo jirin, haweenka Soomaaliyeed waxay ka midaysan yihiin inay meel kasta iyo god kasta ay iyaga uga dabagalaan, ay ninba waxba ka sugin. Haweenka markastana waa kuwa u taagan inay wax kasta oo wadankan ka jiro ama meel kasta ee qoladan ay galaan inay la galaan. Waa haweenka iyagaa u taagan.
Because maadaama haweenka iyaga dhibka ku dhaco, kan madaxa laga haysto uu wiilkooda yahay, kan dagaalka galayo wiilkooda yahay ama ninkooda yahay ama walaalkood yahay ama in adeerkood yahay, kan la dilaayo sidoo kale uu kii qabay ama kii la dhashay ama kii ay dhaleen uu yahay, sembro iyada tan yaanyada gadayso jidka taagan oo dhibka ku dhacaya iyada tahay, tan la qarxinaya ee iyada tahay. Marka haweenka Soomaaliyeed mar kasta waxaa ka go-an ay u taagan yihiin qoladaas meel kastay gasho inay ka dabagalaan, waana ballantooda. Because haweenka waa aragtay shirar badan oo lagaga hadlayo khawaariijtan oo ilaa maalintii la bilaabay ilaa hadda way u taagan yihiin, marna kama baaqdaan. Kacdoonkan lagula dagaalamayo qoladaana waxaa lahaa waa gabdhaha Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeeda lahaa, maskaxdooda ka keenay oo dhaheen waxaan marnaba uma joogsanayno, ee ugu horeyso wasiiradda Khadiijo Maxamed Diiriye ugu horeyso.
Aad iyo aad, maadaama oo in haweenka Soomaaliyeed ay baraaruga intaa leeg ay qabaan oo in ololaha marka horeba in qeyb weyn ay ku lahaayeen dabargoynta kooxdaasi, haddana maxaa la is oran karaa haweenku door noocee ay ka qayb qaadan karaan?
Haweenka waxay ka qayb qaadan karaan ama ka qayb qaateen aan leenahay, ka qayb qaadan karaan ma taagna hadda. Waxay ka qayb qaateen meel kasta ay galaan inay uga dabagalaan, hadday arkaan inay soo qabtaan ee qofna kala tashan noqdaan askarigii ciidanka ah aan dharka qabin oo u taagnaa wadankiisa inuu difaacdo qoladan la dagaalamo inay haweenka yihiin. Haweenka waxay gaareen ilaa furmaha inay tagaan ay qofna kaga gamban. Haweenka waxay gaareen inay ciidankooda garab taagnaadaan, ay raashin, biyo, alalaas intaba la garab taagnaadaan iyo kicin iyo baraarujin. Because ninka ragga markay gabar gadaashiisa taagan tahay ay leedahay war kac, war dagaalka gal, war iska celi ninka, ninka ragga wuu kacaa, geesinimo dheeraada aan awal ku jirin oo xataa yeeshaa. Marka haweenka Soomaaliyeed waxay u bareereen wax kasta oo dhib iyo dheefa wadankan inay u garab taagan yihiin, wixii midnimada keenayo, wixii nabadda keenayo, inay marnaba ka cabsan ay isku gacan qabsadaan. Ballantana taasay ahayd haweenka Soomaaliyeed ay ku ballameen, wayna daba taagan yihiin hadalkii madaxweynaha kor Allaha ka yeelay Xasan Sheikh oo ahaa in wadankan nabad la helo, qoladan la baabi'iyo. Haweenka Soomaaliyeed waa kow, waa qoladii ku raacday oo shaqadooda ilaa hadda haysto oo taas ku daba taagan.
Aada iyo aad, maadaama haweenkii Soomaaliyeed awoodda intaa leeg ay ku leeyihiin ficilo la oran karo way qurux badan yihiin amba waa ficilo wanaagsan oo intaa dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ay haweenku geysteen, wax ma nooga sheegi kartaa?
Haa, haweenka waxay qabteen lacag aruuris oo lagu garab taagan yahay, macawislee ha noqoto ama ciidanka ha noqoto, in la garab taagnaado, dhaawaca la garab taagnaado, baad iyo biyo iyo wax kasta lala garab taagnaado, cisbitaalaadka la tago, go-yaasha loo geeyo, raashinka loo geeyo, furmaha la tago, raashinkii la geeyo, biyihii la geeyo, la daba socdo ciidamada ama macawislee ha noqoto ama ha noqoto askarta dowladda. Marka haweenka heer waxaa la gaaray xataa waa aragteen TV-yada meel kastaa ka aragteen meeqa beri cunto la suubinayay, sabaayad ha noqoto, biskud ha noqoto, muqumad oodkac ha noqoto, intaas la suubinayay. Waxaa dhacday inaan tagnay xataa furmaha aan tagnay Buuloburte, waa aragtay inta loo geeyay ciidanka raashin, lacag ay xoolo ku qashaan. Waa aragtay gabdhaha ilaa hadday taagan yihiin. Jowhar waa aragtay, way tagaan gabdhihii, waxay geeyaan geela, waxay baraarujinta waxa dhan. Waxaa ugu horeeya horta inay arkaan ragga Soomaaliyeed inay gabdhaha daba taagan yihiin, ay gabdhaha Soomaaliyeed marnaba aysan gambanayn, ay daba taagan yihiin. Marka gabdhaha Soomaaliyeed shaqooyin aada u waaweyn Oo gambasho lahayn yay jidadka u taagan yihiin.
Fayse Cali Booleed, waxaa tahay in agaasimaha xuquuqul insaanka ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, idinkana ururkii haweenka qaranka Soomaaliyeed aaba tihiin. Marka xuquuqul insaanka laga hadlayana waa waxaa xilligan hadda dadku inay xor helaan oo ay nool deeqda ay helaan oo uu ka mid yahay ammaanku ay muhiim ay u tahay bulshada. Marka haweenka Soomaaliyeed qaabka wacyigelinta marka laga hadlayo dagaalka iyo caawinta kale ee haweenku gacanta ka geysanaya, marka laga tago heerkooga wacyigelineed, sidee uga qayb qaadan karaan?
Waxay uga qayb qaadan karaan, hadda ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed haddaan aan ka soo qaato tusaale, ururka haweenka waxaan qabnaa fanaaniin. Fanaaniinteenna waxay qaadaan heeso aada u qiiro badan, sida Amiirka Soo Qabtay hees la dhahay qaadaan, heesa ciidankay qaadaan. Wacyigelin bulshadii aan ku dhex jirnaa inaa bulshada la qabsan, wadanka la ilaashado, meeshii wax ku jira lasoo sheego, wixii laga shakiyo lasoo sheego. Waxaan wacyigelin ugu jirnaa waa ummadda Soomaaliyeed dhexdiisa, minaa gobol iyo magaalo madaxdaba intaba way isku xiran yihiin. Waxay u taagan wixii jiro iyo waxay arkaan iyo waxay ka shakiyaanbo u indho taagan, u hanqal taagayo oo wadankan inay ilaashadaan, ay nabadda wadankan nabad iyo xasilooni uu helo u taagan. Marka haweenka Soomaaliyeed waa magabadayaal, waa macabsadayaal, waa geesiyaal hooyo ah. Hooyana always waa geesi. Hooyo waa aragteen dhibka badanay soo marto. Hooyo dhalow way soo martaa, hooyo guur xunaa ku soo aado, hooyo gaajay soo martaa, hooyo dhiboo dhanay soo martaa. Marka hooyo Soomaaliyeed waa geesi, wayna u taagan tahay inay wadankeeda uu helo nabad iyo xasilooni, dadkan nabadiidka inay ka horjeestaan, ay meeshay galaanba ka dabagalaan yay u taagan yihiin. Mar kastana waxay isku waaniyaan ay gabdhaha Soomaaliyeed ku heshiiyeen waxaa waaye in aan la harin, la joogsan, wacyigelinta badanna la suubiyo, ciidanka ha noqoto, dhalinyarada ha noqoto. Waxaa jira annaga dad annaga naga mid ah oo xataa mootooyinka 24 saac hore iyo gadaal u raaco wacyigelin wada ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed yaa qabta. Waxaan qabnaa nooc kasta. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa waxay qabtaan haddii la dhaho iyo maxay ay wacyigeliyaan, wax lasoo koobi kara maaha.
Waxaa inta badan laga dharagsan yahay horta inay dhibaatooyinka ugu badan haweenka ay ku dhaceen, welibana intaan dadka dhibaatooyinka amba haweenku ciyaalkooga ha ku agoomoobaan oo ha ku waayaan maxay danay aabbayaashii ciyaalkooga, misena wiilkoogaba ha ku weydo. Dadka ugu badan ee dhibaatadaas ku dhacda iyaga waaye. Iyadoo haddana saa loo ogyahay, waxaa jirta haweenka qaarkood ila waa bulsho dhane oo aanan ku baraarugsanayn. Kuwaasi maxaad oran lahayd oo fariin u diri lahayd?
Waxaan kuwaas dhihi waxay tahay, gabdhaha Soomaaliyeed ku daysada, wadankiina ilaashada, because haddaa aamusto waxba aamus kuma keenaysa, gurigaagaa lagugu imaan. Xoolo iyo waxaa haysato iyo naftaadaba intaba way ku baaba'aysaa. Waxaan leeyahay gabar kastoo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed iyadaa wadankeeda ilaashato. Waxaan leeyahay gabdho Soomaaliyeed ee cabsida hala daayo, wadanka hala ilaashado. Intaasaan ku baraarujinay.
Xogayaha xuquuqul insaanka ee ururka haweenka qaranka Soomaaliya, haddaad shaqadaysa noo guud marto, haddaynu hakad yaro gelino wareysiga kale, bal xogay agaasimaha xuquuqul insaanku oo ururkan aad tahay, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, xuquuqul insaan ahaan sideed uga howlgashaa?
Annaga xaquuqa insaan ahaan waxaa uga qayb galnaa gabar kasta oo kufsi soo gaaro ama dhib soo gaaro. Waxaa dhacda gabdhaha qaarkooda in meelahaas dagaalada ay ka socdaan oo khawaariijtan inay gabdhaha kufsadaan. Maalin hadda 2 bilood laga joogo, gabar yar oo 10 jir ah in uu nin khawaariijta ka mid oo hooyadeed qabay soo kufsaday.
Marka hooyadna ay noosha?
Ay nooshahay. Gabadhii waxaa dhacday in noola keeno, inaan cisbitaal Madiino geyno, inaan soo daaweyno, in daawadeedii cisbitaal Madiino ay naga caawinto, cisbitaalkaas asne iyo shaqaalihiisa kheyr Allah siiyo, ay naga caawinaan. Waxaa dhacdo dad badan oo kasoo baxsaday inay noo yimaadaan oon ayagana caawino, ilaa ummadda way arkaysaa dhibka moogtaa, qof raba male dhib inuu kusii jiro.
Aad iyo
Gabdho badan oo dhibkaas kasoo cararo noo yimaadaa jiro oo raggii khawaariijtaas ay u dhaxaayeen oo u joogeen dhibkii soo arko, kasoo cararo, kasoo baxsadoo noo yimaado. Gabdhihii annaga waxaan u suubinaa shaqo abuur, dana badan aa loo qabtaa, waa lala hadlaa because qofkan stress uu qaadaya moogta. Qofka markuu dhibaatooyinka badan silicyada ay ka sheekeynayaan markaa aragto, qofka iska daaya adigaa saacadaas la joogo Saameyn ku yeelanayso.
saameyn ku yeelan.
Marka gabdhahaas ayagana si gooniya yaan u caawinaa oo shaqo abuur waa siinaa. Ayaga iyo ilmahooda intaan kaalmeyn karno waa kaalmeynaa, maadaama ururka uusan ahayn urur dowladda intay wax siiso wax qaato uusan ahayn, laakiin ururka intuu dadaali karuu dadaalaa. Marka xaquuqa insaankana waxaan aniga u joogo waxay tahay wax kasta oo qof dhibaataysan ku dhaco inaan garab taagnaano oon ka hadalno, waxaan ka caawin karno ka caawino, maxkamadaha la tagno, la kaashano boliiska, la kaashano, aan garab taagnaano. Marka xaquuqa insaanka waa wax weyn.
Aad iyo aad, waa baaxad weyn.
Waa baaxad weyn.
Aad iyo aad. Marka ay noqoto dadka inta badan xaquuq insaan ka shaqeeya waxay la kulmaan kiisas yacni aada xanuunkooga u leh oo qaarkoodna noloshooda ay saameyn ay ku yeelato, waana dad wax badan oo ay bulshada kala ogeyn og weeyaan, oo iyada oo ay tahay in waxyaabaha aadka u adag maaragtay in la daboolo oo aan la shaacin, haddana si bulshada haddana wax nooga ogaato, ma jirtaa qiso yacni qiiro leh oo aad la kulantay intaad xuquuq insaan ku jirta?
Way jirtaa qiso. Markaad aragto gabar yar oo yar, ninkii asaga soo korsada oo hooyadeed qabo, aabbaheed ahaa, salaad aanan ka jibinin oo aabbaheed ahaa, gabadhii uu iska haystay oo hooyadiina aan ka warhaynin oo gurigiina lagu wada nool yahay, gabadhii mar ay baaba'day oo labadii dhinacba ay ka dhammaatay la ogaaday, gabadhiioo tabcaan ah oo xataa infectionka intuu ka batay aadan u dhowaan karin lagu keeno, gabar yar tahay, lagu leeyahay qofka kufsadayna waa 70 jir. Hadda maxaa isdhihi lahayd? Ma wax ka weynaa jiro?
Xanuun badanta.
Wax ka weyn ma jirto. Waxaad arkaysaa qof intuu isaga dilo qofkii kale la leeyahay, qof kale loo xiraayo la leeyahay qofkaana aa dilay. Ma dhib ka weynaa jiro? Dembi aadan geysan oo dilniin ah adoon geysan markii lagu dhaho adaa geysatay, oo ninkii dilayna bannaanka joogo, adiga lagu haysto, waa wax aad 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 u xanuun badan. Markaad aragto wiil maskiin oo bajaaj Wato oo bajaajkiisa ku shaqaysanayo, iska socdo oo saaka qutulyoon soo doontay oo la leeyahay waa la dilay.
Wuxuu galabsay jirna nolol soo raadsaday.
Oo jirin Nala soo raadsaday.
Dhibkayga leedahay.
Marka xuquuqul insaanka waa shaqo aada u culus.
Inta ugu badan xaggee wax ka dhacaan tacdiyadaha ugu badan ee dadka loo geystaa?
Tacdiyaha u badan waxay ka dhacaan gudaha iyo banaanka, labaduba way ka dhacaan. Ha u badnaado banaanada, ha u badnaado, laakiin hadda gudihiina way kusii badatay because waxaa ku batay muqaadaraadkii. Gabdho yaroo waxaa arkaysaa kaniini la siiyey, sidii la rabo intii laga yeelo haddana kow loo keenayo. Waxaad arkaysaa gabdho yaroo intii waxaan daroogada iyo qashinka la dhaho lagu daldalo guri layskaga haysto oo sidii la rabo intii laga yeelo banaanka loo soo tuurayo na hadli karin. Inta hadlaysa inta qarsanaysaa ka badan oo isdhahayso bal haddaad sheegto ama hooyadaa wax ku tiraahdaa ama bulshada lagu caaya isdhahayso yaa ka badan. Marka waxaa waaye muqaadaraadkana wuxuu nagu hayaa hadda wax aad iyo aad iyo aad u foolxun. Ciyaalkii yaryaraa, gabdhihii aadka u yaryaraa aad u saameeyey. Waxaad arkaysaa gabar maanta gurigooda intay ka baxday, hooyadeed dan u aada ama saaxiib u aada ma soo noqonay, meelay jirtana la ogeyn, Meel loogu hagaaga lahayn.
Iyo meel loogu hagaago.
Marka aaday u xanuun badan tahay. Marka waxaan leenahay insha Allah dowladda Soomaaliyeed inay aad uga fiirso, wax uga qabato muqaadaraadkan aan ka rajeynaa.
Dadka lagu qaado arrimahaas oo kale ee dhibaatooyinka geysta oo kale, ciqaabtooda in la mariyo qayb inteeg baad markaa inagu ka qaadataa?
Annaga waxaan qabnaa looyaro. Boliiska isteeshimadana aad ay noo ixtiraamaan because waa dad aad aan u wada shaqayno. Marka annaga qofkii wax geysto oo gacanteena soo galo sina ugama harno ilaa ciqaabtiisi uu maro, wuuna maraa.
Aada iyo aad.
Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay mahad ha ka gaarto. Hadda aadaa loo adkeeyey in qof kasta oo dhib geysto in la mariyo sharciga. Madaxweynaheena sharaftale Xasan Sheekh yaa ku dhawaaqo 24 saac meeshuu ka hadlaayaba dhaho qofkii dhib geysta dhibkiisa ha maro, sharciga ay diinta qabta ha lagu qaado. Marka waa Ilaah mahadiis.
Haddaynu intaasi kaga nimaadno arrintii xuquuqul insaanka, oon kusoo noqono sheekadeenii hore ee ku saabsanayd haweenka iyo doorka ay oo maxay lagu dabar jari lahaa hadduu Alla idmo kooxdan khawaarijta, maxaa bulshada aad kula talin lahayd?
Bulshada waxaan kula talinaa horta gobolada aan ilaa hadda weli aan dagaalka gelin oo khawaariijta aan weli la dagaalamin, waxaan leenahay iska qabta khawaariijka. Dagaalka hadda kacay wax ka gala. Waxaan leenahay qof kasta meeshuu joogo ha ilaaliyo nabadeeda, ha iska qabto, because qofkaan naxaynin diintaa qabto ninka qofkaan kaamaba naxaayo oo wuxuu kuu dhowrsanayo ma jirto. Waxa adiga u dhowrsatana inuusan jirin yaa ani qabaa. Cabsida ha layska daayo, naftaana hal maray go'aysaa. Maalintii lagugu talagalayna horta maalin ay dhaafayso ma jirto. Adoo caloosha hooyadaa ku jirtaa ku dhimanaysaa. Waxaan geeridane mar hore qornayd maalintaa dhimanaysa. Marka waxaan leeyahay bulshada meel kastoo joogtaan foojignaada, is ilaaliya. Qof kastoo gurigiisa iyo wadankiisa waxaa ilaashada waa shicibka, waa bulshada. Marka waxaan leeyahay nin kastow, aniga waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, nin kastow war qorigaaga qaado. Wax kaloo dhahaya ma jirto. War nin kastow qorigaaga qaado, war nin kastow dhagaxaaga qaado, war adiga is ilaali, is adiga gurigaaga iyo naftaada ilaasho.
Meel kaleba ha ilaalin, laakiin naftaada iyo gurigaaga ilaasho. Ko gurigaaga iyo naftaada adiga haddaa ilaashato, oo kan kugu xiga ilaaliyo, oo kan kale ilaaliyo, nabadda way imaanaysaa. Nabadda way soo degdega, way imaanay, because dadkaan la leeyahay waxay qarxiyeen iyo waxay suubiyeen annagay nagu dhex jiraan, meel kale kama imaadaan. Diyaaro qaasi intay ku yimaadaan hal mar wax ma soo daayaan. Waa dad adiga kugu dhex jiro, waa dad aad og tahay, waa dad aad ka warhaysa. Aniga haddaa ogeyn, adaa og, waa qasab. Marka waxaa loo baahan yahay in la iska qabto. Waa ogtihi nimankii maalin hore hadda gobolka galo oo kale, Xamarweynay soo dhex mareen. See usoo dhex mareen? Qof kasta wuxuu ku leeyahay waa arkaaya inay meesha maraayeen. War markaa arkaysa maxaa usoo sheegi weysay? Qaraxaas hadda Ilaahaa naga qabto, siday rabeen ma noqon, laakiin hadduu noqon lahaa Xamarweyne businessyadan dhan way baabi'i lahaayeen. Marka maxay faa'iideen? Markuu arka muxuu usoo sheegi waayey? Hadduu soo sheego, tan gurigeeda dharka lagu gashtay iyo kan kaleba kulle hadday soo sheegaan, intaan ma dhici lahayn. Marka waxaan leeyahay shicib yahow, geerida waa hal mar, laba mar maahan. Cabsida iska daaya. Qofkan ka cabsanaysaan waa qof bini aadana, labadiina qofkii hor dhimanaya Ilaahay u caalin tahay. Marka waxaan leeyahay shicibka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtaan, waxaan ku leeyahay qofna ha ugu garaabin, naftaada ilaalso.
Waa si wanaagsan. Hadda dagaalka iyo dadaalada socda waa laga warqabaa, laakiin Soomaaliya oo nabad ah oo maxay layska xoreeyay khawaarijta, goormaa la filan karaa?
Insha Allah biidnillahi karin, aniga ahaanteyda waxaan isleeyahay way dhadhowdahay, wax yaraa hare. Waa aragtay hadda sidii hore maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh kor Ilaahay ha ka yeelo, siduu jecel yahayna Allah ha u yeelo. Markuu xooguu saaray hadda muddadu uu madaxweynaha yahay hal sano ma dhamo, waa 9 bilood aan jeclahay. Sagaalkii sii bilood uu hayay waa aragtay waddanka wax kastaoo qarsoonaa yaa uu hadda uu farta ku fiiqay. Waa aragtay gobollada qaarkiisa hadda dagaalada aad ay uga socdeen. Gobollada qaarkood badan waa xor hadda, alxamdulilah. Meelo aan la geli jirin oo la tegi jirin oo weligood la arkin, sida Xarardheere oo kale iyo waa aragta hadda waa la tegay, waa nabad, waa Ilaah mahadiis. Marka waxaan qabaa wax aanay badnaynaa noo haray, insha Allah way soo dhammaanaysaa. Laakiin waxaan leeyahay, waan ku celcelina, waxa waaye bulshada Soomaaliyeeday is ilaaliya, dowladda halala shaqeeyo, ciidanka halala shaqeeyo, waxaad aragtana ha cabsaninee soo sheeg, insha Allah biidnillahi kariim.
Gabagabadii baynu barnaamijka ku leeyahay inaynu soo gabagabaynana aynu isla soo gaarnay. Fariintaada ugu dambeysa adoo dhinac walba wax ka eegaya, maxaa kusoo gabagabayn lahayd?
Fariinta koowaad waxaan u dirayaa haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dadaalkiina sii toban laaba, dadaalka aa wadaan sii toban laabaan leeyahay. Waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay ciidanow, wadanka aduu kugu fadhiyaa, daacad noqo, dowladaada maqal, adiga ismaqal. Waxaan leeyahay dagaalka hore usii wada ilaa guushii la raba laga gaaro.
Hadduu Allah weyno.
Haddii waxaan leeyahay dhalinyarada jaamacadaha dhigto ama iskoolaadka barto, waxaan leeyahay idinkana dhinaciina wadanka ka ilaashada. Idinkaa wadanka iska leh, idinkaa usoo koraysiin, idinkaa wadankan niila nabadayna oo nabadda niigala shaqaynay. Idinkana nabadda dhinac kasoo gala. Waxaa aragtaan sheega, waxaa maqashaan sheega, kaa aragtaan xataa haddaa qori wadan dhagax ku dilaan leeyahay, insha Allah.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeena soo xireynaa. Waa hagaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijkeeni haweenka iyo qoyska oo ay marti noogu ahayd agaasimaha xuquuqul insaanka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Faysa Cali Boolay.
Intaasi ayayna ku gabagabeyneynaa toddobaadkani. Intaynu barnaamijkani barnaamijka xiga dib ugu kulmayna, waxaa idinku dhaafeynaa nabadgelyo.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada. Haweenkeenu waa door.